Hanti dhowraha guud ee qaranku horta aad buu u mahadsan yahay hawshan uu inoo soo qabanqaabiyey ee ku saabsan labada xeer ee waaweyn ee buddiga u ah ilaalinta iyo kaantaroolka iyo dabagalka hantida qaranka iyo halka ay ku dambaynayso, taasoo aad u muhiima. Waxaa labadan xeer mid waliba uu gaar yahay. Xeerka Hantidhowraha Guud horu u jiray, 2016-kii baa la sameeyey oo golayaashu ay ansixiyeen. Madaxweynihii wakhtigaas Axmed Maxamed Siina, Ilaahay u naxariistay, ayaa seexay. Muddadaasuu shaqaynayey. Kolley xeer kasta marka uu muddo shaqeeyo, xeerka lama bedelo, gebigiisa lama wada bedelo, laakiin wax ka bedel ayaa lagu sameeyaa iyo kaabis. Marka horena baahi loo qabo ayaa xeerkan keentay, oo qaranku kama maarmo hanti dhowre inaga ilaaliya hantida qaranka. Waxa ugu daran ee ummaddu ay cuntaa, waxa ugu daran hantidan caadiga eed qofka ka cunto ama qof ka qaadato, waa la magdhabaa, waad iska bixin kartaa. Laakiin hanti qaran oo ummaddaa waddanka joogto o dhame mid waliba uu percentage ku leeyahay, hadhow sidaad u bixisaa way adag tahay. Marka in la iska ilaaliyo oo innagana haddaynu iska ilaalin kari weyno laynaga ilaaliyo ayuu xeerkani, maxay hayday, hanti dhowraha qaranku u siinayaa awood in halka u sarraysa ilaa madaxtooyada ilaa shaqaalaha yare hoose in la kaantaroolo qaabka loo baadhayo. Waa inaanay markaa xeerku aanu u yeeshaa cidda uu baadhayo iyo cid aanay xasaanad lahayn. Hay'adaha dowladda inaanay jirin cid xasaanad leh oo aan la baadhi karin, hantidooda aan la geli karin, aan marka loo baahdo xafiis yaalo xafiisku u baahdo hanti dhowruhu waa inuu geli karaa.